Wabarakaatu. Runtii farxad weyn waxaa noo ah maanta inaanu Jaamacadda Bariga Afrika haddaan nahay iyo anagoo ku hadlaya jaamacadaha Boosaaso. Runtii farxad weyn waxaa noo ahaa ka qaybgalka hawshaan socota iyo dimuqraadiyeynta. Runtii jaamacad ahaan waxaanu bilownay hawshaan ugu yaraan bishii hadda dhammaatay kala barkeeda ka hor, laakiin bishii 1deedii ilaa 5teedii howlkaad arkaysaan baanu siinay in lagu howlgalo oo tababaro lagu siiyo. Waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan 400 oo qofood oo tababaradaas ka mid ahaa hawshaas galay, loogu talagalay in loo kala diro sida qaalibka hadda loo joogo Bari, Guardafui iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Karkaar. Waxaanu siinay wax alla wixii loo baahnaa, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay kuraasi, hadday tahay wax alla wixii markaas jaamacadda aanu ku haynay ayaanu u fudanay. Sababtoo wax kale ma aha, sababta waxaa wada inaanu ka qayb galno horumarka bulshada Puntland. 24 sano aasaaskeeda jaamacadda ka sokow Bariga Africa hawsha markii laga soo leexdo, laga soo tago, saddex shay baa jaamacaduhu hawshoodu tahay: waa waxbaridda, cilmi baarista iyo u howlgalka bulshada. Maanta midaan u taaganahay waa howlgalka bulshada wey. Gaar ahaan waxaanu mahad leenahay muxuu ahaa Cabdirasaaq Axmed Saciid, madaxa TPEC, mahad gaaraanu siinaynaa oo aad noola soo xiriiray, howl badan laga waday. Saacad kastoo aanu wacno markaan wax u baahannahay iyo wax aanu diyaarinayno laftigeeda uu noogu jawaabay, hataa saqdi dhexe oo habeennimo. Wasiir, waxaan kaloo ku darayaa sidoo kale, waxaa kaloo annaga aynu hawsha aan ku jirnay degmadayada, gobol hadday tahay iyo muxuu ahaa iyo hadday tahay degmo, heer degmo, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo degmada iyo hawshaas dhan baana ku howlgalnay. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada inta kasoo qayb gashay, inta maqalo soo socota waa soo dhaweynaynaa. Annagana farxad bay noo tahay hawshii nala ka doonayay baan halkaa ka nooga muuqda. Aan Ilaahay ku xamdina Ilaahay inoo fududeeyey. Annaga mas-uuliyad ahaan jaamacadaha, bahda jaamacadaha haddaanu nahay, in Ilaahay inoo fududeeyo hawshaasna aanu galnay. Wixii kaloo soo socdana waxaanu idin tusaynaa, aanu idiin sheegaynaa inaanu diyaar u nahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.